Aniga iyo inta ilaa da-du baa garanaysaan maranayaa horumarka dhakhtarku samaynayo. Alxamdulilah, waxaan ka mid ahay dadkii dhakhtarka loo adeegi jiray annagoo yaryar, laakiin markii la furay halkan dhakhtarka, markii la furay, carruurtii loogu adeegayay baanu nahay. Malaha wakti fog maahee, idinku baa taarikh fog sheege, ilaa maantana ka mid baa oo dhakhtarkii. Marka da-diina imika dee dhexaadka ah, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa qaybta caafimaadka meelay joogaanba hawsha ay hayaan oo waxaad loogu diirsado. Markaad saa u eegto 10kii sane u dambeeyey, dhowr tobankii sane u dambeeyey, horumar badan baa la sameeyey. Xitaa waxaa dee taariikhoo la huba iyadoo dadka qaar lagu qalaya laydhka gaadhiga halkan qaar gaari kusoo qallimay. Markaad saa usoo eegto, dee waay arag intaa u tahay meeshaad gashay waa dhakhtaro dhalinyaro ah, 30 jir kama badan, 40-kii aanu gaadhin, oo weliba habloo badan. Taasaa la yaab leh maanta waxyaalaha cajiibka ah dee horumarka ah, qaybtaad gashay hablaha iyo nabad hablaha badnaaba. Markaa da-yartaa weliba wax kusoo baratay, inta badani waalidkood wax kasoo bixiyeen. Badanka dowladdu, dhakhaatiirta, wixii jaamicadana intii la furay Camuud iyo Hargeysa mooyaane, dee intii hore waalidku maa dilayay oo la rafaadayay. Markaa dadkii saa wax kusoo bartay iskood inay maanta dhakhtarkii meel aad iyo aada u wanaagsan oo runtii hawl walba qaban kartaa aad higsanaysaan inaad wadnaha qashaan, dee qaranka iyo qof walba farxad weyn bay u tahay. Waa u mahadnaqayaa bahda caafimaadka oo dhan. Inta bugta ee jiftana Allah inoo shaafiyo, innagana nabadgeliyo iyo horumar iyo barwaaqa dalka iyo dadkeennaba ha siiyo. Guud ahaan shacabka iyo ummadda Somaliland waxaan kula dardaarmayaa uun wadajir, dadaal badan, danta guuda loo ilaaliyo. Saddexaas baa horumar lagu gaarhaya. Horumar baan noo rajeynayaa, idinkana waa idin mahadnaqaynaa. Aad iyo aad baad mahadsantihin.